Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa maanta guddida gurmadka fatahaadda Heegaale ku wareejiyey deeq lacagood oo xildhibaanku ugu talagalay fatahaadii dhowaan ka dhacday Heegaale. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay una mahad celiyey xildhibaanka guddoomiyaha guddida fatahaadda Heegaale, Saalim Cilmi Khaliif. Sidoo kale waxaa hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xogayaha guddida gurmadka fatahaadda Heegaale. Santarka Heegaale ee degmada Danood ee bariga Doolo dhowaan waxaa ka dhacay fatahaado saameeyey bulshada deegaanka. Inta la ogyahay hal qof baa ku dhintay, tirada kor u dhaafaysa 1000 neefna way ku naf waayeen. Sidoo kale meherado iyo guryo ayay daadad ku qaadeen.
23-kii bishii May 2021 waxaa deeq na soo gaarsiiyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Xildhibaanku markii koowaade uu barnaamijka fatahaadda Heegaale ka qayb qaata maaha, insha Allah markii labaad bay noqonaysaa, laakiin markii ugu dambeysay ma noqonayso insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xildhibaanka Ilaahay maalka iyo ubadka iyo oryaha iyo mansabkaba ha kuu barakeeyo, meesha aad ka soo saartayna wax kheyr qaba ha kuugu bedelo, waxyaalaha aad rajeynaysidna insha Allah Ilaahay kuugu fududeeyo. Haddaan nahay guddida fatahaadda Heegaale ee ka dhisan magaalada Buuhoodle, xildhibaanka deeqdiisi waana soo gaadhay, waana rajeynaynaa inayna markii ugu dambeysay aanay noqon sida ay u noqotay markaysi koowaad aanay u noqon, waa inay noqotaa, waa inaanay noqon markii ugu dambeysay insha Allah. Waana uga mahad celinaynaa.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaan lacag ugu deeqay fatahaadda Heegaale oo cadadkeedu dhan yahay $500 kagala wareegnay hoteelka Rays ee magaalada Buuhoodle xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow. Maaha markii ugu horreysay uu ka qayb qaato gurmadka fatahaadda Heegaale xildhibaanku. Awalkii hore markii la bilaabay gurmadka fatahaadda Heegaale wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay ka qayb qaata gurmadka. Waa markii labaad ee uu soo gaadhsiiyo lacag ugu deeqay fatahaadda Heegaale, waana uga mahad celinanaa, jasaaka Allah khayran jasaa, isaga iyo cid kasta oo muslina oo ku bixisay deeq iyo maalkeeda walaalaha dhibaataysan dhibaatadu ka soo gaadhay daadadka iyo fatahaadda. Ka guddi ahaan, anoo ku hadlay afka guddiga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal iyo dhammaan inta kale wax la soo baxdayba walaalaha muslimiinta ah. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan oo ka miisaan culus Ilaahay idinku bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waana mahadsantihiin. Qof kasta oo muslina iyo qof kasta oo mas-uulabana waxaan ugu baaqanaa sidaa ay walaaluhu uga qayb qaadanayaan uga qayb qaato. Waana salaamayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Halkan uga mahad celinaya xildhibaanka Cabdisaaq Maxamed Sahal oo runtii ah xubin firfircoon oo gobolka u dhalatay ama ka dhex muuqata maamulka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaba. Waxaan leeyahay xildhibaan, jasaakallah khayr wajasaa. Markii hawshan u dhacday horraanteediina waad ka qayb qaadatay, dhexdiina waad ka qayb qaadato, waa maanta mar saddexaadna gabagabada waxaan ka filanaa inaad ka sii kordhiso. Waa kaaga mahad celinaynaa hawshaas aad qabatay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Khaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Khaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send.
Kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.